Gelaynaa waxa weeye isbitaalkii lagu tabcay oo la furay cisho dhaweyd. Runtii waa xaflada aad iyo aad u qiimo badan, aadna waa loo hadlay, qodobada muhiimkaana waa la taabtay. Waxaan ku dari lahaa uun laba kelmadood. Ta horeysa waxa weeyaan, shadii u dambeysay Maxamuud waan la soconay warbixinta ayna siinayeen dhakhaatiirtu. Markaan khibraddii caafimaadka ama bahdii caafimaadka oo kale aan soo qaato, runtii cusbitaalkan wuu ka duwan yahay cusbitaalada kale. Xanaano gaar uu u baahan yahay, juhdi badan buu u baahan yahay, in uu inagu nuglaado u baahan yahay. Oo waxa weeye waxaa lagu dhisay waxa weeyaan dee daljacayl iyo dadkeennii aan u naxariisanaa lagu dhisay. Fishankaanu yeelanana wuxuu noqonayaa siduu usii jiraya, waa la dhisay, sidaan u dhaqaajinaa u socdaa. Alxamdulilah, dee jaaliyadda dibadda iyo gudaha ee inta yar ururisa dhitadaa yar baa imika wax dhashay oo wax noqotay, laakiin bulshadeenu way ka badan tahay xaqiiqatan. Taageerada iyo dhismaha iyo intaba waa lanooga baahan yahay. Xadiis baa ahaa: hal tusiruuna wa tursiquuna ilaa biducafaa'ikum. Yacni waxa weeye, maxaa laydinku gargaarayaa ama laydinku arsaaqaya aan ahayn kiina daciifkood hoos u eegtaan, aada dar yeeshaan. Marka biniaadamku wuxuu u jecel yahay caafimaad, wuxuu u jecel yahay ododherar, wuxuu u jecel yahay carruur, wuxuu u jecel yahay cuud, wuxuu u jecel yahay camal. Intaasba xaqiiqatan waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan u gargaaridda dadkeena ducafada ah. Marka runtii waxaa ii farxada dee dhakhaatiirtu waxay ii soo direen riboodkii dawada rasmigaa ee halkan ka shaqeynaysa. Emailkeyga waan haynaa, in badan waanu ka howlgalnay sida loo heli karo dawada jawaabaysa ee qofku bukaa silsiladaysa, silsilada ka furaysa ee shaqeynaysa. Dee imika waynu arkaynaa. Runtii waananu ka wada xidhiidhnaa arrintaasi. Wixii anigu dee wholesalerna halkan kolley wuu jiraa, bahda kale dee Hargeysa kulana xidhiidh baan la leenahay. Dee waa mid annagana soo gashay imika inaan ka shaqaysiino waxa weeye baahida isbitaalka. Runtii waxaan ku boorin lahaa un dhammaanteen aan dee ka wada qayb qaadano dhismihii isbitaalka. Samakaal oo keliyihii far ma dhaqaajin karto, laakiin wadajirka aan ku shaqayno. Xildhibaanka alxamdulilah saakabadda uu ka dhawaajiyey in baahidan jirta mar horeba imikaba la dhaqaajiyo oo isagu weliba jeebkiisa ka bixinayo. Wasaaraddii lafteedii dee iyadana lagu titirsiiyey inay wax bixiso. Kulli markaan inagu kasoo baxnay hawsheena, sidaa imikaba mar hore qariib bay ahayd cusbitaal inta la dhiso uu dhammaystirmo, qariib bay ahayd. Laakiin wixii daacad laga yahay, ikhlaas Ilaahay dartii loo wadaa, wuu hirgalaa, wuu midho dhalaa, wuu dhaqaaqaa. Laakiin yaanaynu halkaa ku habsaamine, aynu sii wadno. Annaguna kow baan ka noqonayna ka kula deegaan arrimihii bulshada, inkastoo maayarku dee ku hadli doono dadka golaha deegaanka, laakiin anigu ka dhakhtar ahaan, ka khibrad ahaan daraagiska dawooyinka, waxa weeyaan hiil iyo hooba la garab taagnaanahay cusbitaalkaas uu shaqeeyo.